Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay, Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo oo hadda laba shifey iyo dhashiike iyaa meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdayninimo socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay mugdigii, dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday. Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan, Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaabaa, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa, maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay, Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecadda waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendhadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday, ninkii aan rabinaa oo weli taagan yahay, Ilaahay mahadii waxaana soo dul maray diyaaradan aad timiday, baabuur meesha u tiilo oo Cabdibilaahayo oo hadda laba shifey iyo dhashiike iyaa meesha yiili, baabuurtay la carareen. Ayaguna jaday mid kastaba geedka u dhowow ku orday, mid kastaba geedka ku dhow markuu ku orday, meesha aysan ka filayn in looga fakado ayaga ka xagayso waqooyi ayaan u fakanay. Lixdayninimo socotaan bannaanka ku dhacnay. Ilaahay xamdigii mugdigii aheede, mugdigii simiqdow sii lahayna geedahan horu galnay. Kabacdi waddanka Hiiraanaan ku dhex wareegnay mugdigii, dhulkaan kala naqiine, meel dheer fogaan soo marnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa nagu guulay middaas. Saasaan waxaan soo gaaray degmada iyo dowladda, saasaan shala salaada ugu imaday. Anaga.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Xaashi, taliyaha madaxtooyada Galmudug. Annaga waxaana ciidankii shalay soo gaaray waddankan Daraa Toole iyo shalay howlgallada ku jiray. Saakay howlgalkii aan bilownay aroortii ilaa hadda wuu socdaa.
Khasaaraha argagixisada markaan soo koobo, meelo badan ay isku dayeen inay xalay iyo saaki soo weerareen. Intiina waxaa loogu dhigay cashar lama ilaawaana. Sida haddaad fiirsateen haddeer Caddaangure iyo waa aragteen, meydkoodii baa daadsan, ayago madaxyada ka go'an yihiin, gaadiidkoodii baa yaalla. Tan Alkawsar sidoo kale gaadiidkoodii yaa dhooban, meydkoodii baa yaalla. Ceel Cali Axmed sidoo kale waa iska caabiyey. Adigu calaa kulli xaal haraadigii soo harar haddaan ku daba jirnaa, intii kalena waa lasoo afjara dhammaan meelihii ay dabaaciyeen oo dhan. Xaalku halkaasu maraya, maasha Allah. Waxaan leeyahay horta waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka deegaanka oo aad u mitiday, aad u xarbiyey, yaqaana khawaarijta sida loo dabargooyo, annagana na tusa waxyaalo badan oo aan maaragta ku dhiiranno. Haddana waa feer taagana, iyaguna waa mitidayaan. Waxaa weeye dadkaas aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan isleeyahay inta yara soo harta, waxaan isleeyahay 48-da saaca soo hartay inay iyaguna hawada ka bixi doonaan, saasaan rajaynaya insha Allah kariim. Walaale, waxaa jirta dee hawdkii baa ku kululaaday nimanka, waad og tahay magaalooyinka waa laga haystaa. Waxay raadinayaan xilli soon waa lagu jiraa, dee walba meel ay ku gabaadsadaan ay raadinayaan, biyay raadinayaan, baahi baa wadda in la dilo. Mid kastaa bannaanka kusoo istaagay waana la dilayaa. Marka insha Allah ayagaa iska dhamaanaya. Walaale, naagihii ilmihii waa u raran yihiin, hawdkii ka soo saaray, baahi baa wadda. Haa, kulali baayaa soo saartay. Marka fagaaraha yimaadeen, waa la dhamaystiraa insha Allah kariim.
Aniga waxaan ahay Cabdi Maxamuud Suubiye. Waxaan rabaa guusha aan gaarnay Ilaahay horta mid fiican oo sii socota Allah uga dhiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Allah uga dhigo. Aniguna waa ku faraxsanay, haddana sidaan ugu faraxsanahay. Waxaa su'aal ahaa taagan: Cabdiwabiirow, cadowga saad ugu gacan gashay? Su'aal ahaa taagan, waa ka jawaaba, waana su'aal wanaagsan oo in loo weydiiye ay xaq tahay. Waxaan uga jawaabaa maalinta hadda ayna kala raaceen oo ugu dambaysa salaadii, waxaa liigu dhahay: Cabdi, ciidanka Shabaabka la leeyahoo qawaariijta ceelka mahay ka joogaan iyo barkay hadda u badan yihiin iyo beledka inay gubayaan, sahan qaad, tiimna wadaa. Aniga laygu dhahay. Waa baxay, tiimkii waa kaxaystay, qadkii waa sameecaddu waa iga jareen, bahashi la dhihi jiray ateendadii. Anigoo socdana qafladaan galay, Shabaabaan galay, qawaariijta waxaan galay gudaheeda. Waxaa la yidhi amba isdhiib amba dagaalan. Dagaalami waayey, afarta koonna waa iga xidhay. Hubkii saasaan u dhigay, gacantay igu dhigeen, bacdi waa ikaxeeyeen. Ceelkay koonfur igama marinoo waxaa jirta dowladda, barina igama marinoo waa ka cabsahayeen. Geeska ugu xageeyoo muska ayay i geysteen. Wax waliba waxay rabaan iga suubsadeenoo amba muuqaala amba maqala. Muska waxay isleeyihiin adinku koonfuraad ka wada jirtiin, ninkan gadaalna adinkaa jiree, waqooyi uma ordi karaan umana faka karaan. Geeska ugu waqooyi ceelka iga geysteen. Intaas markaan sameynay waraysi, wax allaala waxay rabeen way iga duubteen, wayga haddana way iga qaateen. Qoraxdu markay dhacday 11 saac iyo bar martaa xilliga maqribka, hadda ninkii Ilaahay ka cabsaa markuu salaada dukaday.